Waxaan joognaa deegaanka Boore oo dhaca Guriceel iyo Ceel Dheere inta ka dhaxaysa, ku jira 9 kilomitir deegaanka Ceel Dheere. Meeshaan waxaa ka socota wadna shaqada weyn oo lagu dhisayay waddada weyn oo wadnaha ah oo Soomaaliya oo dhan dhex marta, oo Guriceel iyo Dhuusmareeb isku xirta, Soomaaliya oo dhanna dhex martood ogsoon tihiin. Shaqadaasoo madaxweynaha Galmudug hadda ka hor oo dhagax dhigay. Shaqadaa hadda waxay maraysaa magaalada Guriceel, hadda waxay noo jirtaa 25 kilomitir. Markii hore waxaa dhisneed oo la dayactiray 10 kilomitir oo aeroboortka ku timaada meesha looga leexdo. Shaqadan cusubna hadda waxay maraysaa meesha aan galabta joogno 15 kilomitir. 1 kilomitir oo ka miduhu waxa weeye laami iyo 14 kilomitir oo garaacan oo laga shaqeeyey oo har iyo habeen sida ugu wanaagsaneed looga shaqeynaya loogu soo jeeday oo galabta halkaa hadda maraysa. Runtii waddadaas dadka mara ayaa og, waa looga raystay waddadan dhibaatadii lagu qabay iyo mushkiladdii ummadda ka haysatay. Dadka mariinta ah, musaafiriinta meeshaan maraysay waa ay ku nasteen. Waa shaqo bogaadin iyo ka mahadcelin iyo duco mudan. Waxaan rabaa marka hore halkaan inaan uga mahad celiyo waddadan waxaa dhisaya cid ajaanib ah oo ka gacan geysanaysa hadda ka hor wax ka keentay ma jirin. Waxaa waddadan dhisaya dowladda Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdikaari u horeeyo iyo ganacsatada iyo dadka shacabka ah oo reer Galmudug, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Guriceel iyo Dhuusmareeb oo deegaanadan degan, ama dabadda ha joogeen ama dalka gudihiisa ha joogeen. Waxaan rabaa cid kasta oo halkan shaqadan wakti iyo maal iyo maaragtay fursad kasta ku bixiday inaan halkan uga mahad celiyo. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso wasiirka maaliyadda oo dowladda Galmudug oo runtii shaqadan buddhig u ah oo har iyo habeen aan ka nasan oo si gaara ugu soo jeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga gaadiidleyda oo maaragtay reer Galmudug, iyagoo aanan kala soocayno meel alla meeshay joogaanba oo waddadan maro gaadiidkooda uu maro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka Guriceel oo runtii guddoomiyuhu hogaaminayey oo halkaan isaguna muraaqabo gaara ku hayo, wakiil nooga ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada deegaanka ka soo jeeda oo maaragtay wax weynna hadda ka hor qabtay, wax weynna laga sugayo inay keenaan haddii Alla yidhaahdo. Waddadan waxa weeye waa wadne wax lagula baxo oo qofku uu wax ku bixiyo, waxa ugu wanaagsan oo wax ku sadaqaysto waa waddo. Waxaad ogsoon tihiin qofka waddo goosta oo muslimka ku dhibaateeya iyo dadka maariinta ah oo maraya, ciqaabka ay shareecada islaamku saartay oo ah haddii uu waxna ku dhaco waxna ku dilo in lana dilo lana salbiyo. Hadduu wax ku dhaco keliyana in gacan iyo lug laga gooyo. Haddii uu maaragtay wax dilo keliyana in lana dilo lana salbiyo. Waa ogsoon tihiin. Hadduu dadka argagax geliyana waddankii ha laga masaafiriyaa la yidhi oo meel uusan oqoyn ha loo qariibiyo. Middaas cagsigeeda waxa sadaqa jaariya lagula baxo oo qofku uu aakhiradiisa ku sugto, adduunyadiisana Ilaahay ku ilaaliyo, waxa koobaad oo wax lagula baxo weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa maata bnu aadama inqadaca camaluhu. Haddii bini aadamku uu dhinto camalkiisu qofka waa go'aaha la yidhi, ilaa min halaasatin, saddex maahane. Saddexda waxaa ka mid ah sadaqatun jaariyatun, sadaqa qofka u dureerta oo weligiis intii uu jiro u soconaysa. Waxaad ogsoon tihiin magaalada Madiino Cusmaan bin Cafaan xoolo uu leeyahay hadda yaalla weli Allah oo haddeertaan shaqeeya oo maalin walba lagu sii shaqeynaya oo sii socda. Waad ogsoon tihiin 1300 iyo abaaf uu sii maqan yahay. Intaas xoolihiisu waa socdaan. Waddooyinka macnaha duruqda khayrka aa looga shaqaynaya. Marka sadaqa jaariya waxa ay tahay wax ugu muhiimsan oo qofka uu wax kula baxo. Maanta wax lagula baxo oo qofku wax ku dhiibto waxa ugu muhiimsan waddo. Masaajidda xataa iyadaa ka horeysa, waayo masaajidka tiradii ka bateen hadda meel walbaa laga dhisay, laakiin waddadu waxaad ogsoon tihiin maanta waddo baahida loo qabo iyo masaajid midda hadda aan u qabno, waddo baahida loo qabaa weyn. Waddadaanuna kuma sii jirto, waa midii hadda baarka ahayd oo dadka dhan dhex maraysa. Marka waxaan rabaa intii ka hor hadda ka hor wax kula baxdana khayr weyn Allah siiyo, waa u mahad celinaynaa. Inta kaloona maqlaysa oo dalka gudihiisa joogta, dabadda jirta, muxsiniinta ah oo caalamka ka jirta, ama muslimiinta ah ama Soomaaliyeed ama reer Galmudug, waxaan rabnaa inay maaragtay fursaddan ka faa'iidaystaan, annaga nugu garab istaagaan. Waddadan waa soconaysaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa isku tashiga dowladda Galmudug hoggaanka ka tahay iyo dadka deegaanka ka soo jeeda, ama ganacsata ha ahaadeen ama shacabka deegaanka degan ha ahaadeene, Waa isku xilqaameen waddadan, waa la dhisaa, waa say u bilaabatay, ma joogsanayso. Laakiin qof walba waxaan leenahay, si Ilaahay buuggiisa wanaagsanna wax kugu darsamaan, annaguna xusuus kuugu yeelanno, nasoo garab istaag oo wax nagu soo tara. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii u mahad celiyo dadka deegaankan waddadu dhex marayso deggan oo ayaguna waddada si fiican u soo dhoweeyeen. Dadka waddada ka shaqaynayo la gacan siiyo, xoolaha loo qalo, maaragtay, amnigooda laga warhayo, si walba looga soo war doono. Dadka deegaanka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.